Yaroon qaraabanaho islaan reer Xamarweynaha maa dhasha maa qaar, isaguna maalmahan dabadab soo shidanay. Muscab iyo Muqdishaa laga wacay, programka waa lagu xaday. Dadka qaar xitaa macnaha runta markaan kuu sheego, markii wax laga dhadhici waayo waa la taabtay. Faham, macnaha maasaa lagu qabtano sugbal fadhigaa dhaqaaqee. Waxay tabahalladan Chineska ay kaa soo gadayaan ulahan iyo waxaan niyo kala jajabaya. Soomaaliya waxbaa $50 lagaa siinayaa, hadda iska kufaya. Ifaham, labada nin nimankaas waa la qalday, laakiin labada wiil Muscab iyo Prince waa la sixray. Believe me, waa loo taabta. Macnaha ayagu waxba kama ogo, gabdhuhuna waxba kama ogo. Si programka ay u aqbalaan oo loo bahdilo, programkuna u qurux badnaado, maasaa la taabsiiyey. Ma aqbalaya adi 10,000 oo qof hortooda ey camal ha lagaa dhigo, gacanta ha lagaa xiro? Ma yeelaysi. Jacaylkaa looga faa'iidaysta macnaha maase yarna waa lagu qabtay, qac wax yaraa la taabsiiyey. Allaheyka alayliya aniga ma bay Prince weliba waqti dheera baashaanu jacaylka xoogaa jacaylna wuu hayay. Fiiri, tusaale kalaan ku siinayaa. Naag adiga inaad go-eeda qaadid oo bahal ka daba jiitabida ka daba qaadid, ku dhaheedo, "Can you give me personal space?" Afgaalkaa iigu daranba waa ciyaal ayaga dhan Yurub jooga. Fiiri, ma awoodid inaad macnaha go' u qaadid. Saan ugu qaadaa go' naag dhaheeda ani personal space si go-eeda daba dhiga aniga? Waa fahmi kartaa. Marka meesha waxbaa jira, isku halaynaa jirta, isku halaynaa jirta oo qofkani macnaha dee ama waxa lagu leeyahay wax naga dhexeeya maad ogta. Inta lasoo fadhiista, maxaa naga dhexeeyahay? Qof dhanaanta ku kaadidaad leedahay wax naga dhexeeya maad ogta. Adeer, saanaan ogay waxaan ka dhexey, maxaana ka galay annaga? Waxaan arkaynaa wax naga galeen. Hunter miyaa la yidhaha mise Hodman? I don't know. Yiriista adeer, indha adayg adiga waa adayg adaa dhalay. Adeer, indha adayg adaa dhalay. Inta wiil islaameed macnaha lagu horgowracdaad na leedahay waxaa naga dhexeeya maad ogta. Maxaa naga galay? Waxaa inka dhexeey waxaa aan noo tusi anaga wax naga gelin. Waay aad noo tusi baa xaafadiina la joogtid. Bal inaan gurigiina soo galno, albaabka kuu soo garaacna aad aragtid. Ma xaafadaada la joogtid, video baad ka duubay wiil islaamada reer korsadeen, markaas leedahay personal space iyo go' kaa daba siday iyo barkin wax loo kala garan waayay maanta oo dhan. Adeer, naga xishoo laftirkaagu. Realityga markaan kuu sheegno, adeer, aan kala xishoonno. Ragga laguma ciyaaro. Mid kalaaba wuxuu soo qortay macnaha dadna waa shaqaale, dadna waa boos. Qoftii gafuurka u taagaa macnaha. Markaasaa qolo kalena inta hees waxay u qaadeen, wiilka naftuna naf kalay rabtaa, naftaydu nafay rab. Alaabtaasaa loogu barxay macnaha. Fiiri, meesha waa la isqiyaamayaa. Marka programkan program dheer oo la create gareeyey macnaha aniga dee ciidamaha ila shaqeeya kaftan maahan, xogaa ii soo dhaca, updateyada dhan waa hayaa. Macnaha waxyaalo badan oo la sheegaynaa jira oo xataa dowladda laftirkeeda quseeya. Ma ka raba inaan ka hadlo, laakiin waxyaalaha inii sheega waa exactly, ha iga shakin aniga. Programkan program waqti dheer laga shaqeynay. Dadka qaar waa la sixray, qaar lacagaa lagu indhasarcaadiyey. Ashraf iyo yarka kaleeto lacagaa lagu indhasarcaadiyey. Programka waa lagala shaqeeyey, waqti dheer macnaha la geliyey, waa laga dhaadhiciyey. Labada wiil oo kale, Muscab iyo ninka la dhaho Prince, waa sixran yihiin. Believe it or not, that's up to you. Aniga lacag ima siisiin macnaha, laakiin haddana xaqiiqadaan inii sheegaya. Adeer, inma dhalin aniga, runtaan ii sheegaya. Meeshaan aniga xaqiiqadaa u joogaa. Jinka xitaa runta waa soo qarxaa. Jinka xitaa jinkan qarxina ani ma naxo, beerkaa madow. Labada wiil quraan saar tagaya. Prince caadi ma ahayn maalmahan oo dhan, waa arkayseen. Qoftani macnaha meelaha wax la duuba wuu iska fiirinaa, maanta o dhan wuu fiirsanaa inuu iska dayayo. Maaragteen libax meel ka yara joogo, video kastoo duubaya. Macnaha ma ahan in oo dee dhibaato weyn laguu geysanayo, laakiin programkaana lagaa lahaa wuuna isku dhammaaday. Quraan saar tag, shiiq u yeero, quraan isku aqriyo, you gonna be okay. Advicekeyga adiga waa kaa. Maya, balwad ma jirto. No, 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 balwad ma jirto, balwad ma jirto. Wax balwad la lahaayo ma jirto. Xaqiiqaan kuu sheegayaa, waa la taabsiiyey wiilasha. Ha qofka weliba waxaa lagu qabta sixirka oo qofku waxa uu jecel yahay uu qabanayo. Waa macnaha mararka qaar wax galay kuu tahay. Nin hadda maaragtay oday ahoo wiil yaroo maaragtay youtuber ah bakoorad ah oo soo fadhiista maalmaha dambay socdaan howlahaas. Waxa aad jeceshaa lagugu sixirayaa macnaha. Ma aha waxa aad necebtahay lagugu sixiraya, waxa aad jeceshahay ayaa lagugu sixiraya. Kebigaa guba waxaad tuqanaysaa howlaha. Haddaad qaniis noqonta, qaniisaad gelayba, macnaha futada caadi u roganay. So wax badan iska hubiya, okay? Maalmahan dambay socdaan updateyadaas. Wa marka qofkii Xabadii wuu ku daqrabay ninkii yaraa. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay madaxweyneyaal noqdaan, kuwa waxay jecel yihiin business inay noqdaan. Hadda nin yar maaragtay dhalo youtuber bakoorada madaxweyne la soo fariistay, waa la taabsiiyey. Wuxuu jecel yahaa la taabsiiyey, sixir yaroo ah la taabsiiyey. Waa nin dream leh. You good. Dadka aan rabnaa dadkaas waay. Waa lagu baahan yahay adiga, waana ku taageersanahay. Ha, waana ku taageersanahay. Hadda go'aanka ha ka laaban, ku adkayso. Waa aragnay waxaa macnaha kaa dhex guuxaya, soo ku adkayso go'aankaaga, na dhaqaaji. Madaxda ruuxeedaama qataaraynaa, iyagaad qataaraynaa, saa kursiga ka degsaynaa. Kuwa odayaashan waa iska fariisanaynaa. Adiga imow, soo fariisa adeer, roorqac ya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood meel walbay joogaan, halkaanaan ka salaama. Igu kalsoonaada, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anuu noqon doonaa. Ha, ninkaa yarka hadduu madaxweyne noqdo, bakooradda ninkaa yari waa u camiraynaa. Lacag waxaan haynana isugu geehaynaa. Xitaa qolooyinka waxaan leeyahay la shaqeeya wax khataara, xitaa kuwa ajanabiya xitaa waa kuu doonayna, waa kuu raadinayna. Madaxweyne saad ku noqon laheedaan kaala shaqaynayna. Gulayso, hore u soco, dream fiicanaad leedahay, waana ku taageersana. Magaciisi ii soo qora, muxuu ahaa magaciisi? Prince aw, Prince maa joogaa? Ubax soo dirso Prince haddaa joogti, aan ku soo qabte. Ubax soo dirtaa joogto. Ubax ma joogaan u malaynaa. Ninkaasu xaalkiisu okay ma ahayn maalmahaane. Ilmo meeshaan ku saqiiray oo mataqaanaa buumooyinka xayeysiiya, annagu ka hadli mayno, dad waaweynaan ka hadlaynaa, dad maaragtay buuqoodu socdaan ka hadlaynaa. Axmed Rasta ayaan rabaa isagana inaan idin dul istaago. Axmed Rasta post ayuu soo dhigay bartiisa Facebooka cabaar ka hor. Postigaas uu kusoo qoray: "Waad mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed ee ila dabqatay, garab istaagtay, mataqaanaa arrintaas iyo xaaladahaas dhacay si anigu xataa aanan ogeyn u dhaceen. Waanan caafimaad qabaa, banaankaana joogaah," soo qoray. Axmed wuu fiican yahay, wuuna caafimaad qabaa, laakiin xabsi inuu galay waa jirtaa. Waxaa kaloo raaciyey dadka gabadhii xaaskayga ahayd ee aan jeclaa ka hadlaya, ilmeyga hooyada ee amaalka u haya, iyaga ruuxoodu way qaldan yihiin ayuu kusoo qoray. Annagu xaaskaaga, Axmedow, kamaana hadlin, extaadi kamaana hadlin, adigaan kula dabqanay. Laalafaran alaabtaasaa noo daarneed, luuqiyo kagay gada ay naga ahayd. Alaabtii aad diray jirtay, fariimihii aad diraysaan gada iyo geynayna iyo luuq ma aana adiga iyo caruurtaada hooyadood iyo midna ma aanan haysan. Waa kula dabqanay, waanad mahadsantahay sidaad usoo hadashay, waana soo dhaweynaynaa mataqaanaa caafimaadkaaga iyo banaankaaga inaad joogto. Taasaana noo qurxoon, nilajanaana noo taa mar walba. War miyana ahayn yubos Yuusuf Cali Xaayow? Ha, Yuusuf Cali Xaayow, ina Madiino Calasow Culisay, ay ka yimid Bulo Maaxay. Ay eedaysanaha maanta maxkamadda noo saaran waa ninka Yuusuf. Yuusuf marka dadka Ilaahay ay ka gidhiidhinayaan, ka dagaalamayaan, dhibaatooyin loo geystay, xabada lagu riday, mataqaanaa dagaal lagu soo qaado ahli ah, maalin kasta saasaa la yidhaa, maa saaka ka cabane. Waa halaysii dhaho, macnaha halaysii dhahooy wey, halaysii dhaho. Soomaaliyaada aqoonba barta aad ugu jilicsantahay kaa taabanaya. Ilbeel, bal ilbeel ayaan dhawada ilbeeli tag, ilay soo wada qoraya ilay haye kacaabi qof kasta iga soo waco. Ilaahay daa taqaaniin, aan isfahanno. Ma fahmaysa? Ninka Yuusuf la yidhaahdo sheekada uu la yimid waa sheeko cajaa'ib ah oo aan ugub ku ah Soomaalida dhexdeeda. Wuxuuba degan yahay, aniga waxaa la yidhaahdaa ninaa hadda ka hor ismumumbuul ha sidaydii hadda soo kala fasira, saas ma ahayne, saasay ahayd. Iskuul aniga igeeya marka ismumumbuulaan taagana, ma maqlaysa? Dhigiina ma maqlin. Aa layla galaa la iraahu yiri maalin kasta saan yeelaa, saad yeeli annagana weydi bulo maxay aad maxaad ka dhaqabee TikToka haddaaba hadal ba u adkaysan karin oo qalbigaagu jilicsan toorta yahay. Bulo maxay koox dameeraa ku ilaali walaalka. Ma maqli? Mid xunoo murursadaahoo mataqaanaa garuunjaahu ka ooya weli waa caaya gurigeegan badan kusii jira. Ma murursada awl amaan laha waxaad ka warsay adigu waa qof xumoo madaxa kaadi uga jirto oo jaakad wasaqa wato, qolofoo TikTok dhex fadhiya. Xad macnaha wuxuu ku yidhahda macnahay leeda wax macnaha male.
Laandheere iska dhigno, qalbiga laga koraano. Why you cry? Aryaha fiiri, nin raga iska dhigno. Qabiilkayga ima wata. Qof weligaa haddaad arag TikTok ku aragtid kule qabiilkayga ay xasteen, cid ku xasada male. Adaa jibiya yaad qalday adiga. Qabiil maan u baahanaani, anaaba qabiile keligeey. 4000 oo qof aan wataa aniga hadda ay hor taagan oo life. Haddaan idhaa war waa iga kala taallaahay maantay, halay halayga ballaari, waa iga fidaaya. Qabiilka wuxuu yaad ooyeyda adaaba waxaa taalla arag. Ta adigu natinta dadka maa eedi. Weligaa haddaa aragtid qof qabiilkiisa u guunaasayo, asagaa natina natin, asagaa waxba macnaa lahayn. 20 jir mataq codkara caalamka laga yaqaana markaa tahay, qabiilkaaga ayaa kugu baahan inay kugu faanaan. Adiga uma baahnid, you don't need it. Anaa runta kuu sheegaya wallahi. Kartidaas inaad leedaha la rabaa, waa inaad isku kalsoon tahay. Haddaad naftaada ku kalsoonayn, yaa kugu kalsoonaanaya adi? Mid la maaragtay 2000 2000 haystaa oo mar jeclaa waa qalku intaas leegyahay, adiga badanaa ku cunay 2000. Maaragtay oo ciridku intaas leegyahay, habar jecle waa igu daawadeen. Calooshaada miyaa habar jecle mas-uul ka taha? Dhiladii ku dhasho was gubaar weyni dadka maa waale. Adi calooshaada waxaad ku shubatay haddaadan awoodin, aadan wax ugu soo qaadan karin, maxay macnaha qabiil maxaad u gashaa? Anaa runta kuu sheegaya adeer, waxaad qabiil u gashid male. Don't waste your time. Dadka waqtiga dadka ka lumino, dadka magacooda u daa. Dada xabad ugu dhaceen magacyada iyo dadka aasiratidi. Qof yo ba saxanka wataa ee ciridka salaama caale, runtaa laguu sheegaya adeer. Idinkoo wada sagagara oo gebigiinu cusba inka da'ida iyo dhidid wada shiir leh, qamshiir weyn anta soo fariisatiin aad leedihiin. Mataqa dadka qasbaydiin oo dadka xoogsanaysa. Catuutigaas hadda soo gelayda maxaa la yidhaha? Midaas yartahay Ciise Maxamuudka qole iska soo jeexee, waxay dhalle boqolkeeda u fiirsee. Haye, lug yaray kuu soo dhigeen, lug yar waa catuuti oo bislaatay. Farsamo la imaada, eelada la imaada, wejigeeda ma garanayn. Haye, adiga marka adoo 20 jir, 30 jir, jaakad qolofaa soo xidhee gebigaagu, markaasaad adoo saxara laygu leeyahay, aniga saaxib badanaa 2000 ku cuno aabidley. Hay, waa kaa qornay cabaar yana maaga. Ma sida kuwaa saxanka badarkaa inuu ooyaana rabteen? Waryaada nin ragga laguma magaciisiyooba dee, ragga laguma magaciisiyoobo. Noloshay la halgamayaan, qurbanacsay joogaan, guriyaa kira ka raba, shoobinay rabaan, lebisay rabaan. Fursadda ay arkaan inay leeftaan waa 10,000 ka dhacaliya. Calaladaana isku jiida. Nimankii u diray shaqadan raadiya, wiilashaa ha dhibaataynini. Daruufaha lagaga faa'iidaysanaya Afrika. Meeqaad dhil lay soo hordhigay oon haraato ku dhufto aan ka gaajoo karaa wallahana qaaday. Arrimaha waalantaa niyo adduunkaa niyo waa la iska faa'iidaysanaya, daruuftaa lagaga faa'iidaysanaya. Sida qays qasaa bac lagu dhiibaa, bacaa lagu dhiibaa, macallaa ka oli waaye. Hay, asad macawiis isku qurxee adoo bac lagu dhiibay ilaa Beledweyne lagu leeyay bacsid bacmadoo baa lagu dhiibaa, gadaaliga istaagaa lagu leeyay. War daruufaha la iskaga faa'iidaystaa meeshan Afrika la yidhaahniyo. Runtaa laidiin sheegayaa. Xuseen Awjihaye madaa iskeenay? Waa iskeenay Xuseena.
War saaxib. War alxamdulilaahi, lifeka xoogaa yara daawaday. Labadii nin ee saynta lahaa ma taageerta macnaha?
Waa taageeray. Sababtan ku taageera kuu sheegay, wiilasha daruufta looga faa'iidaysto. Wax faham Xuseen Asqalajin. Afrikaad joogtaa, guri weyn wiilku inay degaanay rabaan, inay noolaadaanay rabaan.
Dhiil baan gelaynaa, dhiil baan gelaynaa.
Yaroo beliga isku siiyaan. Midda kale fiiri, waxaan
Maya, dhiil baan gelaynaa. Horta aan hadla gareeqanow, maadaama annaga aan ka soo ballaadhinay, horta wax u dooda way rabeen marka dee dhiilka
Codkooda codkooda lama maqlo, codkaaga lama maqlay kuleeyihiin. Codka Xuseen maa la maqlay?
Hoos maan aadaa soo laabta markaa, maxay rabaan?
Xuseen ma maqashiin?
Lama maqlay miya?
Aniga dee ciyaarta dhaafano. Okay miya hadda?
Okay, hadda ma lay maqlaa ya?
Waa okay, waa walba waa caadi leeyihin. Ha ha, okay.
Okay.
Sida maxaa tiri?
Waxaan ku weydiiyey raggan
Live goalka qarxiya, live goalka qarxiya, live goalka qarxiya.
Raggan
Live goalka hal libaaxa ku jira, bil ku siiya sida.
Maadaama raggan annaga sida xaqa aan oga soo hadalay iyo dareenka shacabka way rabeen Qof caana oo difaaca oo ayaga la ra'yi noqda way rabeen. Marka ma isdhihi karnaa labadii ninba adigu way ku soo waceen oo is afgarasho guud baad gaadheen, dhiilka wax iga sii dawaayahay, ilaan annaga xaggan ka soo kaxaynay?
Maya, maya, wiilasha yararkaa waa wiilal noloshu inay bilaaw ay u tahay. Aniga hadday xitaa isoo wacaan, lacag ii sheegaan, ayagaan lacag ugu daraa, lacag kama rabo. Laakiin realitygan ka hadlaa. Aniga meeshaan waxaa la iga yaqaanaa inaan ka hadlo waxa saxda ah. Anigu ma qiira jabaan. Ma aqaan Soomaalida guuxeedana ma raaco, ma la qiiroodo Soomaalida, ma raaco.
Waayahay, horta nin walba maanta ubad baa u jooga, kaan haysanina berri buu dhali doonaa. Generationka soo socda inay sayn wada yeeshaan oy dirac baatiya dhulka ku wada jiidaan, miyaad hadda raalli ka tahay? Macnaha waxaan haddaan la qabanin, waxaan haddaan la qaba in adeer maya.
Labaan u kala dhigaynaa, Labaan kala dhigaynaa.
Waxaan haddaan la qabanin, kuwa adiga aad dhashabaa berri dirac baatiya jiidi doona, ma garan?
Hooyadaa codka ka wasa, dhigaha kala bax, dhulkayga kaaga jira, dadku waana maqlaya dhigaha le.